Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degaya magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, isagoo halkaasi uga qaybgalaya shirka u dhexeeya wadamada Midowga Afrika. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Midowga Afrika oo dalab xasaasiya u gudbiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkii ugu cuslaa la duldhigay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin ay qaaday dowladda Itoobiya, qorshayaal waaweyn oo la dejiyey iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya shirka Midowga Afrika ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadii ku saabsan ayaan halkan kusoo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo mar kale sheegtay in ay diyaarinayso qorshe ballaaran oo ka dhana dowladda Soomaaliya, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey si weyn loo diyaarinayay. Macluumaadii ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkan hadduu Eebi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in saacadaha nagu soo aadan uu ka dego magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaas oo uu uga qaybgalayo shir madaxeedka wadamada Afrika ee lagu qabanayo magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya waxaa ka furmaya shir madaxeedka wadamada ku bahoobay Midowga Afrika, kaasi oo looga hadlayo sanadkan xiisadda u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Midowga Afrika, islamarkaana lagu qabanayo xarunta Midowga Afrika alaba uu ka shaqeeyo ee magaalada Addis Ababa, ayaa waxaa la warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya dhowr jeer uu dalbaday in shirkan uusan ka qaybgelin, islamarkaana uu soo diro xubno kale oo ka mid ah dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku matalaya dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, ugu dambeyn cadaadis xooggan oo la saaray madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa si rasmiya lagu qanciyey in shirkan uu ka qayb galo, iyada oo tallaabadan si weyn madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkii u dambeeyaba lagu cadaadinayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Midowga Afrika waxaa u diray waraaqad muujinaysa in shirkan uu ku matalayo dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Hase yeeshee, Midowga Afrika ayaa warqadaasi diiday, waxaana madaxweynaha Soomaaliya lagu cadaadiyey in shirkan uu kasoo qayb galo. Ugu dambeyn, Villa Soomaaliya ayaa xaqiijisay in madaxweynaha Soomaaliya uu gaarayo magaalada Addis Ababa, islamarkaana uu ka qaybgalayo shirka Midowga Afrika, kaasi oo ka qabsoomaya gudaha magaalada Addis Ababa. Shirkan oo ay ka qaybgalayaan wadamo aada u fara badan, islamarkaana wadamada caalamku ay soo dirsanayaan wakiilo ku matalaya shirkan, ayaa waxaa si weyn diiradda loo saaraya ka hadalka xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo saacadihii u dambeeyey ahayd mid si weyn loo hadalhayay. Xiisaddan ayaa timid ka gadaal markii Itoobiya iyo Soomaaliya ay si weyn isugu dhaceen, islamarkaana isku qabteen heshiis dhex maray Itoobiya iyo Somaliland oo Soomaaliya ay ka xumaatay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la filayaa in uu khudbad dheer ka jeediyo shirkan, maadaama si weyn muddooyinkii u dambeeyey loo wada sugayey shirkan, islamarkaana la filayo in la qaado tallaabooyin kala jaada, kuwaasi oo la doonayo in si toosa loo soo bandhigo. Dowladda Itoobiya oo iyadu ah cidda martigelinaysa shirkan ayaa qudheedu waxa ay sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay in miiska wadahadalka ay soo fadhiisato, islamarkaana dhigeeda dowladda Soomaaliya ay kala xaajooto waxyaabaha kala duwan ee laysku hayo. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo shaacin qodobada diiradda la saarayo, haddana caalamka ayaa tibaaxaya in inta badan laga hadlayo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya oo diiradda la saarayo, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey ahayd mid si weyn loo hadalhayay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in iyadu dhowr jeer ay dacwado kala duwan gudbisay, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Midowga Afrika ay qeyb ka tahay wadamada ay dacwadaha u gudbisay, islamarkaana ay kaga dacwootay dowladda Itoobiya. Waxaase xusid mudan in xubno ka mid a Somaliland ay ka qaybgalayaan shirkan, iyada oo saacadihii u dambeeyey uu cirka isku shareerayay wararka sheegaya in madaxweynaha Somaliland uuba shirkan ka qaybgalayo, islamarkaana uu xaadir ku yahay. Dowladda Soomaaliya oo iyadu tallaabadaasi kasoo horjeeda ayaa la filayaa in iyadu ay go-aan rasmiga ku dhawaaqdo. Waxaase xusid mudan in Midowga Afrika markan uu doonayo in Somaliland cid ku matasha shirkaas ay kasoo qaybgalayso, maadaama shirkan uu yahay mid looga hadlayo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya, xiisadda saddex xagalka ah ee u dhexeysa Soomaaliya, Itoobiya iyo Somaliland, taasi oo marka la eego saameyn culus yeelatay, islamarkaana si weyn loo hadalhayo. Tan iyo markii go-aano isdabajooga uu kasoo baxay xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa, ayaa waxaa la muujinaya in dhinacyadu markan mid waliba uu qaadayo tallaabooyin u gaara, taasi oo lagu muujinayo in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan qorshayaashooda, islamarkaana ay soo bandhigayaan tallaabooyin kala jacdan. Wadamada caalamka.
Ayaa iyagu waxay si weyn indhaha ugu hayaan waxyaabaha ka soo baxaya shirkan, iyaga oo muddooyinkii u dambeeyay tibaaxayay in shirkan uu yahay shir si weyn indhaha loogu hayo, maadaama dhowr jeer laysku dayay in laysku soo dhaweeyo xukuumadaha Muqdisho iyo Addis Ababa oo iyagu muddooyinkii u dambeeyaba si weyn isugu hayay arrimo kala duwan, islamarkaana hadallo kulul warbaahinta isu wadaarsanayay. Inta ugu badan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la filayaa in kulamo gaargaara ay yeeshaan, islamarkaana laysku soo dhaweeyo, waa sida uu qabo Midowga Afrika, maadaama shirkan uu isagu si gaara usoo qabanqaabiyey. Waxaase xusid mudan in dowladda Soomaaliya markan si weyn looga adkaaday, maadaama magaalada Addis Ababa uu gaarayo madaxweynaha Soomaaliya, waddankaysa hayaana magaaladiisa xarunta u ah uu ka qaybgalayo shir ka dhacaya, islamarkaana looga hadlayo qadiyadda Soomaaliya iyo qadiyadda Itoobiya, sida ay qabaan qaar ka mid ah khubarada caalamka iyo kuwa sida weyn indhaha ugu haya ama falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka Geeska Afrika ayaa tibaaxaya in dowladda Soomaaliya marba haddii la shaaciyay madaxweynaha Soomaaliya uu ka degayo magaalada Addis Ababa in dhibco siyaasadeed oo nadiifa laga qaatay. Dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyay iyadu doonaysay in dagaal diblomaasiyadeed ay kaga adkaato dowladda Itoobiya ayaa xilligan waxay u muuqataa in iyada qudheeda laga adkaaday, maadaama si weyn muddooyinkii u dambeeyey tallaabooyinkan loo sii laba jibaarayay. Waxaa la warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer la tashiyo kala duwan uu la yeeshay xubno isaga saaxiibo dhow la ah iyo mas-uuliyiin xukuumaddiisa ka mida, waxaana uu kala hadlayay shirkan iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo, isagoo dhowr jeer ka hadlay islamarkaana sheegay in shirkan aanu ka qaybgelin. Hase yeeshee Midowga Afrika ayaa sheegay in tallaabo rasmiya laga qaadayo dowladda Soomaaliya, ganaaxna lagu dhufanayo, maadaama iyadu ay qeyb ka tahay Midowga Afrika. Waxaase xusid mudan in sidaan oo kale Itoobiya ay diiday shir ka dhacaya magaalada Kampala oo ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD inuu ka qaybgalo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isagoo xilligaasi ku sugnaa magaalada Kampala. Waxaana uu sheegay xilligaas in isaga uu leeyahay ballamo kale, islamarkaana ay uga muhiimsan yihiin ka qaybgalka shirka ee loo yaqaano urur goboleedka IGAD oo la doonayay in la isugu soo dhaweeyo Itoobiya iyo Soomaaliya. Shirkaas shir ka dambeeyey oo ay lahaayeen wadamada dhexdhexaadka ka ah quwadaha caalamka ayuu ka qaybgalay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana la warinayaa in xilligaas urur goboleedka IGAD aysan ka soo saarin ganaax lagu dhuftay Itoobiya. Hase yeeshee Midowga Afrika ayaa si rasmi ah ugu hanjabaya dowladda Soomaaliya, waxaana khubaradu ay hadal hayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkan si rasmi ah uga qaybgalayo, islamarkaana si toos ah u xaadirayo magaalada Addis Ababa, taasi oo saacadihii u dambeeyay ahayd mid si weyn loo hadalhayo, dhinacyaduna ay hadalhayntoodu ahayd mid kor u soo baxday, islamarkaana ee lagu eedeynayo dowladda Soomaaliya inay qaaday tallaabo kale oo jebinaysa qalbiyada Soomaaliyeed iyo kuwa sida weyn ugu ololeynayay qadiyadooda. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadle Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.